Iyaday maanta uun ku beegan tahay 21-ka bisha Noofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, maxay tahay muhiimadda u taagan tahay maalintan? Warbixintan waxaa ku eegayay waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayay ahayd markii loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ee dal ka jirtay ay si wada jir ah u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale, iyadoo maanta oo kale la fasixi jiray dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada si loo muujiyo muhiimadda iyo kaalinta macalinku ku leeyahay bulshada. Ustaad Cali Cabdulle Xasan oo ku magac dheer Cali Afgooye waxa uu ka mid ahaa barayaashii Soomaaliyeed ee xilligii barisamaadkii, isagoo bara ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacaddii Gaheer. Waxauu ka hadlayaa muhiimadda ay maalintan leedahay iyo kaalinta uu macalinku ku leeyahay bulshadiisa.
Waa sooyaal wey taariikheed xusidda macalinka ee la xusaya sanad walba 21-ka November, waxayna bilaabatay sanadkii 1974-tii ilaa hadda. Waxa waaye bil walba oo ku beegan sanadkaas ayaa la xusaa. Macalin hadduusan jirin in markaa wax walba ay noqon lahayn mugdi. Waxaa markaa baraaruga macalinka Soomaaliyeed iyo xusidiisa, waxaan jeclahay markaa inaan soo qaato dhowr xikmado ee meeshan yaalo ee maalinta macalinka la xusaayo loo baahdo in miiska la soo saaro. Waxaa ka mid ah masalada aan soo qaadanaynaa nabigeeni suubana, allahuma salli caleyh, markay aayadda Qur-aanka soo degaysa "iqra' la dhahay, halkaas waxaa ka muuqday markaa macalin iyo qof wax la baraayo inuu meesha markaa laga maarmaa inuu meesha yimaado. Waxaan kaloo markaa arkaynaa oon soo qaadanaynaa baraarugii kale ahaa tacliinta qofka markuu dhabtiisa hooyo la saaro u dhasho ilaa marka uu ka dhinto in waxbarashada ee markaa lasii wado oo marna laga daalin, taasoo ah markaa macalin inuu meesha joogo, ardayna meesha ay joogto. Nabigeena suubana ayaa sheegay. Waxaan kaloo marna aan iloobayna aan soo qaadanaynaa macalinkeeni weynaa Yuusuf Alkowneyn, siyaabuhu markaa u tarjumay in wax loo baro ummadda Soomaaliyeed, asigoo soo qaadanayo waa hore alif kordhawey, alif hoos dhawey iyo alifaa godan. Waxaa kaloo markaa muhiimad ah inaan soo qaadano maanta kale markaa xusno istaadkii weynaa, fanaankii Cabdulaahi Qarshe ee soo qaatay "Aqoon la-aan waa iftiin la-aan", taasoo muujinaysa markaa macalinka kaalinta uu kaga jiro ummaddiisa inay tahay mar walba inuu markaa badbaadiyo kana badbaadiyo jahliga.
Macallinku wuxuu xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshadiisa, maadaama uu soo saaro ubaxa iyo mustaqbalka berito. Macallimiintu waxay tusaalayaal fiican u yihiin bulsho kasta oo horumar gaarta, sida uu qabo Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday barayaashii Soomaaliyeed.
Macallinku kaalin muhiimu dal walba ku leeyahay. Tacliintuna dowlad hormari kartaa ma jirto oo aan tacliinta kor u qaadin. Dowladaha hormaray waxay ka siman yihiin lacagaha ugu badan waxay ku bixiyaan tacliinta. Bini'aadanka, human capital, laguma hormaro resources wax dalkaaga un ku jira. Waxaa lagu hormaraa dadka shacabka. Dadkaasna waxaad gashata tacliin baa gelinaysa. Sidaa darteed waa maalin muhiima, waa inaynu tacliinta iyo macalinka, macalinkana waa in la xurmeeyaa doorkiiu lahaa iyo sharaftuu lahaa iyo qiimuhuu lahaa bulshada ku dhex lahaa. Waa in aada loo weyneeyaa, isla markaana tacliinta kor loo qaadaa.
Si loo muujiyo ama kor loogu qaado muhiimadda macalinku uu ku leeyahay bulshadiisa, waxaa maalintan oo kale la qaban jiray munaasabado waaweyn oo abaalmarino lagu bixin jiray, laguna soo bandhigi jiray heeso iyo gabayo ka hadlaya muhiimadda uu macalinku uu leeyahay, sida uu mar kale inoo sharxayo Ustaad Cali Afgooye.
Gii hore ee nabadda jirtay, dowladda jirtay, dhaqaalaha jiray, weyneynta waxay ahayd mid aada u sii weyn. Waayo sababta waxaa loogu talagelaya macalinka in loo sameeyo riwaayado, in loo sameeyo xaflado waaweyn, in loo sameeyo gobolladoo dhan hal mar inay markaa xusaan maalinta macalinka iyadoo la kala duwaneen. Waxay ahayd markaa in dowladda ay ku dhawaaqdo promotion, macalin la dalacsiinayo maalintaas oo la dhahay markaa abaalkaas macalinka geystay waa dalacsiinay maalintaas. Waxay ahayd markaa maalintii hore maalin macalinka indhaha lagu hayo oo aada loo soo jeedo, oo markaa horumarkiisa tacliimeed, horumarkiisa waxbarasho, horumarkiisa dhaqaale laga fikiro, hoygiisa xataa laga fikiro, hadduu macalinka wax noqdana la badbaadiyo, la daaweeyo.
Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in macalinka Soomaaliyeed uu door muhiima ku leeyahay bulshadiisa, isagoona tusaale usoo qaatay in maanta ay jaamacadaha dalka ay ka soo baxaan boqolaal dhallinyaro ah oo macalimiin u badan.
Wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in miisaaniyadda lagu bixiyo macalimiinta Soomaaliyeed aada loo kordhiyo.
Runtii macalinku doorka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa door aada muhiim u ah, runtii aan la qarin karin. Waxaana runtii muhiim ah inay dowladda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkuba ay runtii aad u maaragtay u garab istaagaan macalinka. Macalinka maanta runtii waad ogtahay bulshadeenna percentage aad u badan baa dhallinyaro ah, percentage aad u badan baa jaamacaadka ka soo baxaya, dhammaantood macallimiin baa soo wada diyaariyey. Runtii marka in arrimaha bulshada, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka, ay dowladdu runtii xoogga saarto, miisaaniyadda iyaga loo kordhiyo.
Qiimaha macalinka uu leeyahay ayaa diinteena Islaamka waxay gaarsiisay martabad aada u saraysa oo maamuus iyo qadarin leh. Waxaana gabayaa u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Axmed Shawqi gabay uu tiriyey uu ku yidhi: "Kaada almucallim an yakuuna rasuula", oo micnaheedu yahay macalinka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo, taasi oo muujinaysa martabadda uu macalinka uu kaga jiro dunidan.
Madow iyo cadaan makhluuqoo idil inay mahdiyaanoy macubow hayaan makhluuqoo idil.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.